Aa ka warsanaysaan male, majorityna waa tihiin. Soomaalina way og tahay shanta qaaradood in, ma arkayse, dadka ugu badan magaalada Muqdisho Digil aw Mirifle inay yihiin. Taas iskuma haysano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, qabiilaadka iyo gobollada oo, ma arkayse, ka soo horjeeday oo si khaldan qabiilka iyo gobollada u adeegsanayay ma baabi'inin, laakiin sida fiican buu u dhigay bes. Xoogoogu sida fiican buu u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay, yacni, dhallinyarada Digil aw Mirifle, hambalyaan idin leeyahay. Waxbaa idiin bilaaban. Xamar xooggiinaa ku joogtaan, la idinkama jecla, waad og tihiin, waana dareensan tihiin. Soomaali adinkaa u badan, hoggaan xumaa idin haysa, taana way imaanaysaa. Waxaad yeelaysaan macnihii kacdoonkan iyo shucuurtan hadda aad muujiseen, waxba haka macnihii waxba ha isdhimina, niyad jabna ha samaynina. Sidaa idinkoo Xamar u jooga, dal iyo dibadna calankiina aad u qaadateen, taariikhda una iska saxa bes. Dhac dhanka kale, calankan qolloocana toosiya bes. Labadaas kaliya ku dadaala, laakiin gadaal ayaan loo noqonin. No niyad jab iyo gadaalaan u noqon. Macnihi idinkoo tareenka saaran kacdoonkiini calanka revolutionka wada, keliya taariikhda soo qabta. Haddaad rabtaan intaa u fariisataan hadda taariikh idinka aad samaysateen oo midaan Xasan iyo Hawiye ay wataan aan ahayn, keliya, ma arkayse, ku bedela aayar calankana meesha qallooca. Maxaa yeelay calamada ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Ustaad Cusmaan, ilaa iyo Madoobe Nuunow, calanka wuu toosnaa, waa aragteen, waa soo dhigay. Laakiin calankan marka uu qalloocanayo waa marka Bakiin saddexda gobol waay. Marka kan qalloocan ha isku shaabadaynina. Weliba calankan inay qaataan xataa ma rabin sumadiisii lixda xidig wayba tuureen iyaga. Anigaas kula hadlaayo iyo rag hadda Yurub jooga oo media markaas website wax lagu qori jiray, calan u eg kan Puntland soo ma taqaanid, kaasay la yimaadeen. Calankan Jubbalandna ma jirin, calankan u eg Puntland ayay la yimaadeen. Hadda Googleka haddaa geshid waa helaysaa calanka. Marka macnihi Bakiin la isugu tagayay ay la imaadeen, calan wuxuu ahaa kan Puntland shabaha ayay ahaayeen Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Ogow yaa, calankaasay la yimaadeen. Calankaasi markay la yimaadeen, annagaa qaylinay. Waxaan dhahnay, nimanyow, calan walba haddii aad dhulka kala goyseen, sumadda ha tirina, waayo sumadda inta ay joogto ilmaheenna dhalan doona lixdan xidig iyo sumadooda maalin un way u doodi doonaan fursad hadday helaan. Laakiin hana tirtirina sumadda, ha tirtirina, ka jooga. Revolution a ka dhacay dal iyo dibad. Sidaas mi ahaa? Calankan lixda gobol ee toosan ma qaadan karnee, maxaan samaynaa? Isla markii Bakiin Shariif iyo tiimkiisii, ani markaas way ila soo hadlayay nafsadaydii, na taageeray dheheen, waa diiday. Marka waxay dhaheen, waa qalloocinaynaa, guduuddaan qalloocinaynaa, waxaana dadka ugu fasiraynaa saddex gobol waa haysanaa, saddexna way naga maqan yihiin. Waa kan diyaarad ay saari doonaan odayaashii lixda gobol saddexda diidanaa lagu qanciyey, Kismaayaa la idin geyn, xuquuqda aad ku leedihiin dhulkiinni waa laydin soo siinaya. Waa meel aad madax dowlad aad u dhisatay oo lagu leeyahay macnihii qof aan lahaynaa wax ku siinaya. Diyaaradaa la saaray, 2 maalmoodaa soor iyo bariis iyo baasta loo soo kariyey iyo hilib, ma arkayse, waa la maaweeliyey. Eber hal iyo eberaa la diray. Ilaa hadda xuquuqdii Kismaayo hadda 10 xildhibaanoo ay leeyihiin la Digil aw Mirifle oo la geystay. Weliba normalina inay iyagu xukumaan bay ahayd, majority inay iyagu ahaadaan dhulka. Marka calanka qalooca aad u jeedaan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan iyo tiimkiisii kan toosan oo dhan ma ogola, waaba kaaray u qaateen aan kuleeyahay. Weliba calankan lixda xidig annagaa ku qasabnay, bal xidigaha inlaan la jarin eh. Xasanna idaacadduu yimaaday, Axmed Madoobena idaacadduu yimaaday. Shariif Xasan oo shir fadhiya, shirka, ma arkaysa, golaha wadatashiga qaran, markii sanitarada la kala qaybsanayay, Axmed wuxuu yidhi, saddexda lixdan xidig sababta meesha ay ugu dhegan yihiin ma ogin. Shariifow, saddex xidigaad leedahay, raadiya Googleka. Xasan Sheekh Maxamuudna Idaacadda intuu soo fadhiistuu yidhi, yowmin al ayaam waa in la jaraa lixdan xidig saddex ka mid ah, saddex keliya ayaad leedihiin, saddexaad leedihiin ma ahane. Shabeelle Statena markaasi uu aas-aasayay, Shabeellada Hoosena in la gooyo. Ilaa haddana proposalkiisa wuu socdaa. Waa kan hadda uu leeyahay keligii Shiinaha, wixii inta ka soo jira waa Xamar, wixii xag ka jirana waa Buurha Kaba iyo Koonfur Galbeed gedaha lagu daro. Qaybta lixdamaad sababta Gedo iyo Baay iyo Bakool Xasan uu uga dhigay markaasi markii la jafjafay, ujeeddada saasay ahayd. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi, qaybta lixdamaad Gedo maxaa loogu daray? Sabab mar haddii saddexdan gobol Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay tahay, qaybta lixdamaad waa in Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose ay ka talisaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, iyadoo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool maamul saddex uu ka dhigay, ayaa haddana qaybta lixdamaad, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Gedow ka dhigay. Ajandaha awalba wuxuu ahaa Baay iyo Bakool iyo Gedo in la israaciyo, dhulkan lockdown in laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Intaanba waxaa dhuunta ku dhegay Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo ma arkaysa miinka cuskaday. Waana dagaalka Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud aakhirka ilaa hadda ay ku kala dhintaan oo lagu dilay Jawaari. Wuxuu yidhi, dhegaysanayow, wixii lixda gobol haddii aad kala tuurteen, this doesn't function. Lixda gobolna Jawaari sababta, ma arkaysa macnay uga hadli waayo ma taqaanaa? Maxaa yeelay rag Digil iyo Mirifle ah iyo dumar Digil iyo Mirifle ah ayaa baxay, dhuuntay, Shariif Xasan intuu kaxeeyey macnihii Nairobi geeyey, hotel dejiyey. Ma arkaysa macnihii dhulkooday soo gateen lixda gobol saddex ka mid ah way soo feermeeyeen. Markay soo feermeeyeen, waa dadkii ugu waaweynaa, markay soo feermeeyeen lacagtiina waa lagu booday. Ma arkaysa macnihii lacagtii saddexda gobol waa ku dhisanaysaan la dhahayeyna, waxay dhaheen saddex gobolna waa dhisanaynaa, saddex gobolna waa dhisanaysaan, lacagta dhulkiinina waa laydin siinaa oo saddexda gobol oo aad gadateen tan saddexda gobol aad ku dhisaysaanna macnihi waa idin siinaynaa baa layidhi. Kuwo Daarood oo afmay ku hadlay ayuunbaa la geeyey safaaraddii, kuwaana idin matalaa la yidhi, iyagana hoteeladaa la geeyey, feermadaa lagaga soo qaatay. Waxaa weeye hal iyo eberaa la kala diray, iyagoo booyaay ay u soo galeen marka Xamar. Already Xasan iyo Daaroodna markaas way is ogaayeen, ma og tahay? Annagana Shabeellada Hoosaan qaadanayna, idinkuna inta qaata. Markay yimaadeen, Xasan oo ceebteena astur miya ahaa, lix gobol hadda dhisa. Farkeetii marka waa la khiyaanay Jawaari. Marka waxaase u jeeday, war Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan? Marka nimanka lixda gobol horboodayay qaarkood, Madoobe Nuunaya marka laga reebo, iyagaa soo gatay dhulka. Markay soo gateen lagu soo booday lacagta, markaas kadib ay iskeeneen magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamed hoosta ay ka soo galeen. Yaa ka mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Aadan Madoobaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Foosiye Sheekh Cabdullah Maxamed baa ka mid ah oo macnihii Digla oo Miriflaa. Yaa ka mid ah? Luul gabar ay dhahanaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Ma arkaysa macnihii, Allahu mustacaan. War 13 qofood waay. Shariif Xasan afar macnihii 14 ku ah. Jawaari marka wuu ogaa. Marka Jawaari marka uu leeyahay, guddoomiye, maxaan qaadanaa? ADC da marka macnihii la fadhiyey, ma saddexaan qaadanaa mise lixaan qaadanaa ayaa la dhahaa. Waana guddoomiyihii baarlamanka, Digil Mirifle isagaa u wey matalaya, idinka le wax isku soo raaco ugu dhameeyey. Waa runtiis. Ani hadda aan kula hadlaayo, fiiri, ani hadda aan kula hadlaayo, haddii macnihii Jawaari aan ahaan lahaa, intaad baxdaan, aad dhuumateen, dhulkiina aad soo gadataan, lacagtii macnihii 20 20,000 laydin soo siiyo, 10 10,000 bakshado laydin geliyo, wixii kale laydinku soo boodo, haddana ma arkaysa macnihii aad ii timaadaan anoo og inaad dhulka aad soo gadateen, anoo og saddex gobol baan dhisanaynaa inaad soo feermayseen, haddana aa ii timaadid ay dhahdid saddex ma qaadanaa mise macnihii lixaan qaadanaa? Haddaa iila timaadid aniga anoo Jawaari booskiisi fadhiya, maxaan ku dhihi lahaa? Ilaan adaa wax ila leh. Fiiri, adigiyaa baxay, dhammaantiinan xildhibaanaad tihiin, dhulkii adinkaa iska leh, waa baxdeen, dhulkiinaa soo gadateen, saddexaa soo gadateen, saddexna waan dhisanaynaa ay dheheen, lacagtana la siiyo, toban toban kunaa lagu soo siiyey, lacagtii kaloo lagugu soo booday, tii gadashada iyo tii dhismaha saddexdaba. Waay waa ii timaaday. Ani marka Xasan Sheekhaan la fadhiya, guddoomiye baarlamankaan ahay, waa u jeedaa inaad dhuumatay, waa u jeedaa inaad dhulkii gadatay. Maxaan yeelnaa? Microfon ii soo qaadatay, ma lix baan ku hagaagnaa ma saddexaan ku hagaagnaa? Haddii lix aan ku dhaho inaad adi dhulka soo gadatay, feermo lagaa hayo, waan u jeedaa aysan shaqaynaynin. Haddii saddex aan dhahana, macnii inaad rabtid inaa igu ceebaysid, Jawaariyaa dhulkay gatay ama Aadan Ingiriisaa dhulkay gatay inaa idhihi rabtid, waa ogahay. Kamaraa iila timaada marka dhulkii inta soo gadatay, saasaa dhahday.
Saddex maan qaadanaa mise lixaan qaadanaa? Adaana soo gatay dhulka. Haddii saddexaan qaadanaynaa aan ku dhaho, Aadan Ingiriis oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle gataa i dhehe, shilayna ma arkin, waxna ma gadan. Waaya, haddii lixan qaadanaynaa aan ku dhaho, adaa baxay dhulkii soo gatay, xildhibaan ah, feermadaadaa la hayaa, saddex gobolaan dhisana aad dhahday, in aysan shaqaynaynin. Way shaqayn lahayd haddaadan soo gateen adiga, feermadaada aan la haynin. Axmed Madoobe waxaan sheegaya wuu ogyahay, laakiin macnihii haddaad soo feermaysatay dhulkaaga aad gadatay, adduunka feermo waayo. Haddii aan ku dhaho war lix gobol dhiso, ay shaqayn weydo, hadhowdii eedaanaa iskale. Marka Jawaari waxay ku leeyihiin, Professor Jawaari saddexna jawaabuu naga siin waayey, lixna jawaabuu naga siin waayey. Been baa sheegaysaa waryaa, Ilaahiinaa been u sheegteen. Magacyadaan kuu sheegaya dadka gatay, I can tell you, waana soo duubay hadda ka hor. Hadda ma fahmaysaa? Marka 13-ka Nofembar meeshay ka timaada way cadcaddahay. Ummadda Ilaahay beenta laga daayo. Aniga talada aan siinayo Digil iyo Mirifle waxaa weeye, dhalinyarada, dhalinyaroy, Ilaahay ha idin daayo. Faahim baa tihiin, waxbaad fahmaysaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 13-ka Nofembar khiyaano waayo, khiyaano aad u weyn waayo. If you believe or not, haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, waa khiyaano aad u weyn. Khiyaanada ugu xun oo lagu sameeyo ummad ayaa la idinku sameeyey. Waa ku akrinaya magacyada dadka gatay, qabiilaadkoodaan kuu sheega xataa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Jawaari asaan dhahay, Jawaari Shabeelladaasuu ku difaacay, waa kan uu u dhintay hadda. Xasan Sheikh oo raba Gedo iyo Baay iyo Bakool inuu israaciyo, ilaa iyo hadda Lafta Gareen waa tan laleeyahay, saaxiib, Shabeellada Hoose amnigeeda gobolka Banaadira iskale, magac ahaanay Baydhabo u joogaysaa ayaa lagu leeyahay. Maxaa adiga macnihi waxba ma fahamtid miya? Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo maray, dadka dhulka soo iibsaday oo soo feermeeyey. Labo, Foosiye Maxamed Shariif Xasan Ashraaf waay. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh oo u dhalatay beesha Eelaay Mirifle ama Digil aw Mirifle, waxba kala qaadi maayo. Waaye, ku soco. Afar, Ibraahim, maya, labo, Ibraahim. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiyaha baarlamanka hadda nool. Afar waraa kugu celinaya. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka markaasi. Kulli xildhibaano waaya, ma ahan shacab. Dadkan dhulka soo seexay xasaanad bay leeyihiin. Labo, Foosiyo Maxamed Sheekh oo Diglaw Mirifle ah, xildhibaan waay. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq waa Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale waa Digil aw Mirifle. Laakiin qabiilaadkoodaa jeceshiin idinku soomaan, waa kuu sheegaa. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan Asharaaf, Digil aw Mirifle. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh Eelaay, Digil aw Mirifle. Saddex, Sheekh Aadan Madoobe Hadame, Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq Garwaale, Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale Jilible, Digil aw Mirifle. Lix, Cabdullaahi Cabdi Garuun Geelidle, Digil aw Mirifle. Toddobo, Aadan Maxamed Nuur Saransoor Hadame, Digil aw Mirifle. Sideed, Maxamed Mursal Boorow Boqol Hore, Mirifle. Sagaal, Samaan Maxamed Sheekh Hubeer, Digil aw Mirifle. 10, Luul Cabdi Aadan Geelidle, Digil aw Mirifle. 11, Maxamed Ibraahim Xaabsade Laysaan, Digil aw Mirifle. 12, Axmed Cumar Mayow Corneel Ruush Begedi, Digil aw Mirifle. 13, Doctor Muumino Sheekh Cumar Dheerey Tunni, Digil aw Mirifle. Walaalow, intaas ka badan see rabtaa? Ma qiyaamaha rabtaa? Ma arkaysa macnihii in laguu sheega intaas? Waxaa laga yaabaa Inaad dhahda qabiila ku dala, war kuwa ku gata waay, na gatay waay. Marka fiiri, intay baxeen ay tageen meesha, soo feermeeyeen, lacagta lagu booday, ay Xasan u yimaadeen, ceebteena asturay dheheen. Xasan guddiguu magacaabay marka 30 ah. Guddigaasi waxaa guddoomiye looga dhigay Farkeeti. Farkeeti daacaddu way ma oga Jawaari, mar kor uu kala socdaa nimankan inay khaa'inin yihiin. ADC daa la isugu tegey, isla kuwii dhulka soo gatay. Fiiri, Xasanay u shaqaynaya ayuunbaa intay Baydhaba ka degeen ADC da lixdii gobol maalintii way la hadlayaan, allow saasu ligobolu a ay dhahayaan. Habeenkiina odayaashay u kala dhuumanayaan, xisaabta saas maahan, bakiin isugu taga. Way furfurayaan, xisaabta saas maahan, ma la qaban miya? Bakiin isugu taga, xisaabta saas maahan, bakiin bakiin, set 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 set. Maalintii ADC da imaanayaan waxay dhahayaan kuwan haddaan kuu sheegay kulligood, lix gobol ma la diidi karo, sida ma la yeeli karo ay dhahayaan. Habeenkiina Xasanaa soo dirsaday. Ujeeddadana maxay tahay? ADC dii maaweeladaasi inta meeshaasi ay ku mashquulsan yihiin, saddexdaas ma la qaadaninoo Shabeelle Statena xafladaa ka socotay Afgooye in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro. Yaa igu beenin kara? Jawaariyaa diiday marka. Hoy hoy hoy, maya maya maya, wixii dhacay way dhaceen uu yidhi, laakiin state walba waa inuu bad yeeshaa. Fiiriya meeshuu kaga guulaystay. Warqaduu qoray nimay dhahaan Nicholas Kay ayaa joogay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ingiriis u dhashaan u malaynaya, I think. Dadkaasaa joogay. Ma arkaysa macnihii adduunku waraaqa u qoray. Jawaari nin khatar u ahaa, qalinkiisu shaqaynaya, mucaaradka xataa Farmaajo kasoo horjeeday isagay qoraalada u hoos fadhiisan jireen. Markaasaa waxaa la go'aamiyey oo Xasan qasab looga dhigay, Tigreegana loo sheegay oo la yidhi Xasan ka qabta, state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii la yidhahdo Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa la isku daray, aw baddii? Lockdown waa statekan. Taasaa keentay Shabeellada Hoose in la yidhaahdo ilaa iyo hadda badda Marka iyo Baraawe way shaqayn laaday, soo ma aragtid? Marka nimanyahow, macnihii xisaabta intaa beenta iska daysaan, runta u noolaada, taariikhda yaan la idin gedinin. Dhallinyaroy, Xamar ku dabaaldega, calankiina meel walba ku sura. Waa waxaan ku taamaynay, riyada aan qabnay waaye, meel walba in calankan laga taago, guryaha lagu sawiro, ma arkaysa macnihii xoolaha lagu sawiro, beeraha lagu sawiro, jidadka lagu sawiro, dukaamada. Tan aan rabnay waay. Way ka labalaboodaan Hawiye, gaar ahaan Hawiye Hiraab, calankan way necab yihiin. Sababtay u necab yihiin maxay tahay? Waxay u necab yihiin dhulkan aad sheeganaysaan waa sumadiinni. Dadkan haddii sumad ay yeeshaan lagama adkaan karo. Taariikh fiiri, dhalinyaroy, taariikhda haqal hasaashanina. Qur-aanka markaa gadaal ugu noqoto iyo ambiyada la soo diraayay, Qur-aanka inta badan taariikhuu kuu sheegaa. Litaariikh, Fircoon muxuu sameeyey? Qoomu ma arkaysa Bani Israa'iil xaggay deganaayeen? Fiiri, taariikh waay Qur-aanka. Qowmu Thamuud maxay sameeyeen? Qowmu Huud, macnihi qowmu Saalax, kuwii hasha boqna gooyey, isbaaraystayaashii ugu horreeyey adduunka, qowmu Shucayb, qowmu Luud maxay sameeyeen? Qur-aanka markaad u fiirsatid, haddii aad tahay ulul albaab, inta badan qisas buu ku sheekeeyaa. Waa maxay qisas? Taariikh waay, taariikh waay. Adduunka iskuulaadka waxaa lagu dhiga waa maxay? Taariikh waay. Adduunka maxaa la raacaa? Taariikh waay. Maxaa taariikhaha loo kaydiyaa? Maxaa taariikhaha loola dagaalamaa? Dadka la rabo in la gumaado. Muhiim ma ahan nin tuulo kaa qabsaday, berriyaa ka qabsan kartaa. Gobol, gobollo dhanaa la qabsaday, laakiin maantay dadkay qabsaday ma joogaan. Laakiin dagaalka ugu daran waxaa weeye maalinta kan lagaa soo galo. Taariikhda maalinta lagu dilo xabadda way ka daran tahay. Ummad taariikhdeeda aan ilaalin ma sii jiri karto. Xisaab qaldan baa lagugu dhufanaya. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Annagana calankeenni ayaan u dabaaldegaynay, qaarkeen ma ogin.
Saasay tahayna laydinkuma daynin oo laydinku soo weeraray, iyadoo ummadaha kale Xamar ay ku dhigtaan xafladaha aan lagu weeraraynin. Waa nacayb laydiin qabo. Soomaali isma ogolaanin. Nin Axmed Nuur ay dhahaan oo aqoon-yahanada Mayland ka mid ah wuxuu yidhi haddii 1991-dii dowladnimada Soomaaliya ay kala tagtay, dowladdii ay kala tagtay, 2024-kana ummaddii Soomaaliyeed baa kala tegi doonta, uu yidhi, haddaan Xasan iyo tiimkiisa meesha aan laga qabanin. Ani marka waxaan rabaa inaan soo koobo, ma rabo dhallinyarada inaan niyad jabiyo. Dhallinyaroy ogaada, weligeed Xamar dheef idinkama imaanin. Weligeed dadka webiyada degan weligeed Xamar wanaag ugama imaanin, mana laga filaayo. Xamarta maanta 30-kan sano macnihii Hawiyaha ma arkayse macnihii ay ku ordaayeen wanaag ma ka sugaysaan. Tusaale man daliil, 91-dii adinkoo isla jira marka Siyaad Barre la saaray, carbisku ahaa kaydkiinnii Hawiyaa bililiqaystay, dhabarkuu idinka toogtay adinkoo Daarood la dagaalamaya, furinta ku jira, Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo ka dagaalamaya. Ogaada, ogaada, intay dagaal Daarood ay idin direen, Daarood macnihii ay idinku direen, ay macnihii hubkiinina ay biliqaysteen. Dad hub laga biliqaystay ka waran, say isu difaaci karaan? Kow, dagaalkan 95-tii laydinku soo qaaday midaa ka horreeyey. 92-dii dagaal USC Hawiye iyo Digil Mirifle ka dhacay Baydhabo. Markay wax billiqaysana wax dhacaya waa laga soo saaray, ragaa ka soo saaray. Haddana waxaa jiray 1994-tii markii ciidamadii ay baxeen UNOSOMta, waxaa jira Hawiye inay soo urursadeen, ay rabeen Baydhabo inay qabsadaan, meel ay dhahaan Buurhakaba. Markaasi waxaa dhisnaa maamul 21-ka la yidhaahdo oo maynin dan ah. Sheekhay Sheekh Yarow madaxweyne ka noqday shirkii Boonkaay kadib, Doctor Xasay madaxweyne uu ka noqon doono. Kintaal kintaal, baabuur baabuur, qof walba intuu hayo masagaa la soo ururiyey. Dagaal kafool kafoola lala galay, waa lagu jebiyey Hawiye. Duulaan bay soo qaadeen, Buurhakaba sooma gaarin, macnihii jameecada Qardho iyo inta u dhexaysa buundada Buurhakaba ayaa lagu dagaalamay. Adinku waxaad ogtihiin kan 95-tii oo macnihi ilaa iyo Bakool dhulkan ay qabsadeen. Maya, marka lagu jebiyey markaasi kadib ayaa idinka gudihiina isdagaalay. Waxaa isdagaalay Raxaweyn gudaheeda. Markii ugu dambeysay dagaalku wuxuu socdo ee ma arkayse macnihi laba laba la isu tumo, Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Laysaan waxay soo kaxaysatay, ma arkayse macnihii in badan oo Digil iyo Mirifle qabiilaadkeeda ka midka ah. Wixii la dagaalamo Baydhabo iyo hareeraheeda lagu dagaalamo. Eelay waa la jebiyey, waa laisugu tegey, Buurhakabaa la tegey, waa lasoo bililiqaystay. Dhibka meeshuu ka yimaaday markii lasoo bililiqaystay, ma arkayse macnihii Eelay waxay dhaheen Digil iyo Mirifle o dhan maa isugu kay tegay, haa, adinkana waad joogi doontaan. Dowladdii marka beenbeenta ahayd Salbalaar waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Maxamed Nuur Caliyow oo Saadaadka hadda xildhibaanka aabihiisi madaxweyne ku-xigeenku ahaa. USC iyo SDM markay isla jireenna dadkii macnihii SNF nimanka la dhihi jiray Haraada Siyaad Barre iyo tiimkiisa Baydhabo ka saaruu ku jiray Maxamed Nuur Caliyow. Afridoodku ka khudbaday markii laga saaray marka 9 bilood kadib isagaa hogaaminaya. Marka yacni SDMT iyo SDMT iyo USC dii isla jirjirtay garabkii dhankan ahaa, wixii Raxaweyn la arkayay way soo raaceen. Horta Hawiye awood uu ku qabsaday ma jirin, sidaasay ku qabsadeen Baydhabo. Digil iyo Miriflaha macnihii keensaday. Markii kadibna waa la israacay oo waxaa weye qof walba waa lagu biyo keenay, sidii aad ku xorowdeen.